Wafdigan saaka soo gaaray degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa isugu jiray heer state iyo heer federaal. Wafdiga Jubbaland waxaa hogaaminaya Marwe Cadar Ismaaciil, wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland. Dhanka federaalka waxaa ka socday xildhibaanad Faadumo Faarax Faadumo Nayn. Sidoo kale isla wafuuddan waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Faadumo Nuuro Sheekh Daahir, oo muddo dhowr bilooda ku maqnayd magaalada Muqdisho arrimo caafimaad awgood. Maamulka degmada Garbaharey, siyaasiyiin, odayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururka haweenka, dhalinyaro ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdigii socday. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda, ahna kusimaha guddoomiyaha, Xasan Weli Axmed Ooyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay waxaan u madlannahay oon soo dhoweynaynaa wafdi heerkiisu sarreeyo oo nooga yimid stateka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalkaba. Maantay waxaan meeshaan ku soo dhoweynaynaa wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Minister Cadar, iyo xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan oo ah xildhibaanad heer qaran ah. Maantay annagoo ah maamulka degmada Garbaharey waxaan soo dhoweynaynaa wafdigan heerkiisu sarreeyo. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Bulshada reer Garbaharey iyo maamulkoodaba waxaa weye waxay inku soo dhoweynahayaan gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Soo dhowaada. Waxa aad joogtaan waa deegaan doorashadiinnii iyo matalaadiinnii heer degmo. Idinkoo ah xildhibaan iyo wasiirraba waa idin soo dhoweynaynaa. Guud ahaan bulshada reer Garbaharey, bulshada, ururada bulshada, odayaal dhaqameedka, culimaa udiinka, ururka haweenka waxay idinku soo dhoweynayaan gacmo furan. Kolley waxaa weeye waxaan rajaynayaa inaad maaragtay deegaankii aad imaadeen aad u soo kordhin doontaan waxyaabo badan oo looga hadli doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, shirarka, shirka jaraa'id iyo shirarka dambe.
Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Garbaharey, Marwe Khadiija Cali Shire, ayaa sheegtay inay yihiin wafdiga ugu horreeyey oo muddo sannado kadib ah soo gaaro degmadan Garbaharey, aadna ay u soo dhoweynayaan.
Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad iyo marka labaadba oo meeshaan isugu kaana keenay. Maanta waxaa ay noo tahay maalin farxadeed bay noo tahay, maalin weyn bay noo tahay annaga reer Garbaharey ah. Waxaa noo yimid wafdi heer caalami ah oo aan sugayno in badan oo, maxaan ku dhahaa, aan nasiib u yeelanay maanta inay noo imaadaan. Waxaa noo yimid wasiiraddii, maxaan ku idhahdaa, haweenka iyo xaquuqul insaanka Jubbaland, Cadar baa noo timid, iyo xildhibaanad Faadumo Aadan Faarax oo aan imaanin in muddo ah. Ayadana sidii loo doortay ma aysan imaanin xildhibaanadu, wasiirtana sidii loo doontay mayna imaanin. Marka waxaan leenahay maanta waa maalin weyn. Reer Garbaharey baad u imaadeen oo dadkiinni ah, gobolkiinni baad imaadeen oo la inka jecel yahay oo la inka sugaayo. Ku soo dhowaadaan leenahay. Meeshaan waa meeshii, maxaan ku idhahdaa, ay deegaan doorashada aad u ahaydeen labadiinuba. Adinka iyo inta inla socotaba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Saaka 12-kii bay dadkaanu, maxaan ku idhahdaa, abaabul iyo, maxaan ku idhahdaa, isqaan galeen. Magaalada in lagaa jecel yahay waxaa caddaynayso xilligii saaka la istaagay iyo xilliga hadda la marahayo. Haddii ay diyaaraddu sii maqnaan lahaydna waa la taagnaan lahaa ilaa ay ka imaado. Marka saasaa caddaynaysa in aad la idin jecel yahay. Soo dhowaadaan idin leenahay marka koowaad iyo marka labaadba. Waxaan leenahay wasiiraddii ugu horreysay oo Garbaharey imaado oo haweeneed weeyaan leenahay. Cadar aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Marka koowaad iyo marka labaadba waa kuu mahad celinaynaa baan ku leenahay. Guulaysaan ku leenahay, Cadar. Inta xildhibaanada la doortay, annaga xildhibaanadanada intii la doortay waa qofkii koowaad oo imaada, Faadimo Aadan Faarax.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Faadumo Nuure Sheekh Daahir, oo wafdigii socday qayb ka ahayd, ayaa ugu horreyn u mahad celisay cid walba oo ka qayb qaadatay dayactirka iyo dhismaha garoonkan degmada Garbaharey.
Keenay mahadda labaadna waxaa isku keenkeenay garoonkaa nimankii dhisay oo isku tashi iyo midnimo halkaan dhisay. Diyaaradu kama soo degaynin, siyaasad inayna u xirnayn baa buuxday. Ragga isxilqaamay waa u mahad celinhayaa oo dhallinyarada oo garoonkan sameeyey. Annaga haweenkaa ka bacli baan nahay, anigaan ka bacli baan ahaa inta loo mahad celinhayo. Mahad ka bacdi waxaan u celinhayaa Cadar iyo xildhibaan Faadumo oo labada state ka socdo, stateka federaalka, stateka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ka socdo. Waxaan idin leenahay wax badan baan nidhi. Anigu hadda Xamar baan jooga. Waxqabadka xildhibaanadanada federaalka ah, waxqabadkooda waan soo arka. Qofkii la xidha soo daa, xagga ku orod, kii isbitaal gala daawe, kii kale hor orod. Waan ognaha. Iska daaya ragow, ceel qaalow Xagga dhiga iyo wixii aad sheegi jirteen, iskoorkii waxaa jebiyey labada gabdhood oo garoonka furtay, Faadimo Faarax Aadan iyo Cadar baa, wasiirad Cadar baa furay. Waxaan leenahaa annaga gabdhahanagii waftigii u horreeyey gabdho weeye. Gabdhahan waa inaad garab istaagtaan rago. Mid siyaasad isku haysto iyo mid madfac nagu soo ridahayuu raggii u kala go'a. Waxqabadku gabdhuhu ku haray, ha guulaysteen gabdhaha, nala soo dhoweeya gabdhaha isteedka iyo federaalkaba.
Xildhibaan Faadumo Faarax oo ku magac dheer Faadumo Nayn, noqotayna xildhibaankii ugu horreeyey ee tan iyo intii xildhibaanada la doortay 17 Sebtembar soo gaarta degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa dhammaan xildhibaanada kale ugu baaqday inay yimaadaan degmada Garbahaarey, arkaanna waxa ay ku nool yihiin iyo duruufaha ay ku nool yihiin shacabkooda iyo fatahaadaha ka dhacay gobolka Gedo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awaluhu waxaan mahad u celinahayaa Allaha subxaana wa tacaala oo maanta isugu kaaya keenay garoonka Garbahaarey inaan imaanno, ay maskabkii oo munaasabadda aan ku nimid noo fududeeyey. Allahaasaan u mahad celinahayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinahayaa ummadda meeshaan joogto, gabdhaha iyo wiilashaba, ururka haweenka, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada qalabka sido, bahda saxaafadda iyo inta meeshaan joogto. Qof kastaba maskabka iyo mas-uuliyadda uu ku joogaan ku salaamahayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, qiiro gaar ahay ii tahay, farxad gaar ahay ii tahay in aan garoonka Garbahaarey aan ka soo dego anoonan dhowr sano ka soo degin, sababo jiro awgood, cillado dhacay dhan walbabana ka yimid, inaan maanta aniga iyo wafdiga Jubbaland ka socdo oo ay wasiirad Cadar hoggaaminayso inaan ka soo degno garoonka. Maanta farxad gaar ahay ii tahay. Waxaan halkan baaq uga dirahayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed, jaaliyadaha Jubbaland, maxaa la yidhaahdaa, jaaliyadaha gobolka Gedo iyo maxaa la yidhaahdaa, beesha caalamka, dowladda federaalka, maamul goboleedka Jubbaland, dhammaan intii damaq iyo damiir ku jiro gobolka Gedo, maxaa la yidhaahdaa, xarunta Garbahaarey oon maanta joogo, in si toos ah loo wada imaado. Waxyaabaha dhacay oo dhibaatooyinka waaweyn iyo buundooyinka burburay, waddooyinka go'ay, dadka go'doonka ku jiro, gurmad Allana way ka rabaan, ummadda aan hadda u baaqahayoo dhanna way ka rabaan.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Wasiirad Cadar Ismaaciil, oo hogaaminaysay wafdigii ka socday Jubbaland, ayaa gebagabadii u mahad celisay dhammaan intii ka qayb qaadatay soo dhoweynteeda, hadalla qiiro badanna ka jeedisay madaarka gudihiisa.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Garbaharey, ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Garbaharey. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Garbaharey. Waxaan salaamayaa dhammaan haween weynaha reer Garbaharey. Waxaan salaamayaa odayaasha iyo culimaaudiinka iyo waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo maamulka degmada Garbaharey, ciidamada kala duwan ee u taagan soo dhoweynteena iyo inay amnigeena sugaan. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, dhammaan dadweynaha ku nool degmada Garbaharey. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo dego garoonka Garbaharey. Waa waxaan ku soo taamayey oo muddo dheer ku soo fakaraayey oon lahaa Ilaahayow inaan u soo tukaday salaado badan inaan Garbaharey cagaha soo dhigo. Waxaan tegey degmooyin badan oo gobolka Gedo ka mid ah ama Jubbaland ka mid ah, laakiin Garbaharey waxay ii leedahay xasuus gaar ah, waxay ii leedahay munaasabad gaar ah. Waa maxay ahayday, waxaan kaga hadli doonaa fadhiyadeena kale. Maanta waxa weeye nin walow oo shalay lahaa Garbaharey lama tegi kara, Garbaharey saan waay, waad arkaysaan, Garbaharey baan joognaa. Waxaan ka dhex hadlayaa maanta wasiirka haweenka xaquuqul insaanka Cadar Juraati waxay ka dhex hadlaysaa Garbaharey. Waxaan taaganahay Waxaan taaganahay garoonkii Garbaharey oon ku howlaneen reer Garbaharey iyo annaga anigii joogay Kismaayaba. Waxaan ku howlaneen siduu airportkan u hagaagi lahaa oo uu furmi lahaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabnaa waxyaabaha kale oo dhan waxaan kaga hadli doonaa fadhiyada. Intaan waa in ka mahad celiyo soo dhoweyntii iyo inaan magaalada imaanay inaan sheego oo keliya. Warkeenna wuu isku badan doonaa 7 maalmood, 15 maalmood, intaan rabtaan idinka aan joogi doonaa Garbaharey.
Ugu dambayn, wafdigii socday inta aysan u gudbin xarunta madaxtooyada oo ay degi lahaayeen, waxaa hoygiisa ay ku booqdeen ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo wakhti saacado dheer ay la qaateen. Sidoo kale mas-uuliyiintii socotay ayaa u gudbay qur-aanna ku soo akhriyey Allah u naxariistay qabrigii hore ee madaxweynihii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Warsame Xaaji Faarax, warbaahinta Jubbooyinka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.